Waddani ha dhaco. Cidda maanta qarannimada Somaliland waxyeello ku haya ha dhacdo.
Waan idiin maqnay, waan idiin soo sahminaynay, waanaanu idiin nimin, garabkiinana waan taagannahay.
Codkiinnu waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gabiley waan isku ognahay, iskuma ogin meel marti aad ka tihiin.
Beelweyntii Reecaad waa taa soo camirtay, nama matalaan odayuu guri u tegey iyo nin xil ka waayey oo xaajiyad lagu qaaday. Beelweynta Reecaad ma matalaan. Haddaad Xamar doonaysaan nabadiidkaydinu codayn, haddaad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland doonaysaana Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa idinu codayn.
Inta reer Gabiley ee maanta ka carartay xisbiga ee calanka Wadani magaalada dhex wadana, waxaan leenahay isbeddel nooma soo wadaana, waxaa tihiin kursidoon.
Dalku yuu rabaa, dadku yuu rabaa, dhiigga yaa u shubay, dulcad yaa u tegey.
Xafladda kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddan iyo sidoo kale ka ah, waxaana caawa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee ka soo digarogtay ururka Kaah iyo Waddani kuna soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabad si maqaam sara loo soo bilay oo kulmisay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa halkan lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley ahna xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada xildhibaan Cabdikariim Maxamed Dheere ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale tobanka siyaasi ee ku soo biirayay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashooda iyagoo ku dhawaaqayey, iyagoo ruxayay astaanta calanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, kuna dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sheegay siyaasiyiintani inay dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin. Waxaana ay sheegeen inay tahay Gabiley Kulmiye, Kulmiyena ay yahay Gabiley. Sidoo kale waxaa halkani goobjoog ka ahaa madax dhaqmeedka iyo salaadiinta kala duwan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, run ahaantii ololihii 17kiina dadkii garbahayaga ahaa oo xogaayihii gobolku ka mid yahay, in yaruun shayddaanku naga duufsaday. Waxaan leeyahay maanta haddaad soo ajiibtay ood soo garatay, waad garatay, adiga tiimkaaguba waad ku mahadsantihiin.
Caawa waa habeen, habeen kale weeye, caawana waa habeen kale oynu isku aragnay Taaj Balaasoo meelayna qaadana la waayey. Warta hadalka saalintiina boqolkeed baa dibadda joogta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa caawa iska leh oo soo dhawaynaynaa siyaasiyiinta magacyadoodu halkaa inoogu qoran yihiin ee inooga soo digarogtay xisbiga Waddan iyo Kaah. Aad u soo dhowaada baan leeyahay.
Caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan ku soo noqdo xisbigaygii Kulmiye een muddada dheer ka maqnaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Gabilayow, caawa waxaan idiin sheegayaa inuu musharax Ciro 2017kii uu yidhi dadkii dhintay ayaa Gabiley ka codeeyey. Waxaa kaloo xisbiga Waddani uu ku sheegay Gabiley garbahaadna buu ku tilmaamay. Anigu halkaa waxaa ku soo arkay xisbi madhan. Xisbiga Waddanina waxaan leenahay ha dhaco Waddani, ha dhaco. Cidda maanta qarannimada Somaliland waxyeello ku haya ha dhacdo.
Maanta sharaf bay noo tahay haddaanu nahay dhalinyartii reer Gabiley inaynu maxay ahayd kulankan iyo maxay ahayday garashadeenna iyo musharaxeenna inaanu dooranno oona cidna inaga leexan. Somaliland waxay ku soo waartay dad wada jira iyo dad iswada haysta. Waxaa loo baahan yahay reer Gabileyow maanta inaan caqliyaddeenna la caayin. Maanta caqliyaddeenna ma la caayi karaa? Waxaa loo baahan yahay inaan garbaha isqabsanno. Baritoole rag baa iman doona. Waxaa loo baahan yahay inaad ka seexatiin oo inay ku soo lugo'aan. Sow kuma soo lugo'ayaan reer Gabileyow? Sow kuma soo go'ayaan?
Kolley anu waxaan ka soo diga rogtay xisbiga Waddani oo reer Gabileyo sahan baan idiin ahaa, sahankii aan idiin ahaa waxa weeyaan meeshaa waxa weeye wax idiin yaallaa ma jiro. Waxa weeyaan qorshaha iyo istiraatiijiyadda xisbiga Waddani leeyahay reer Gabiley Marka la dejinayo waxa weye istiraatiijiyadda xisbiga Wadani dejisanayo, xanta waa laydinka qarsadaa. Waxa weeyaan marka danahooga ay gaadhaan baa albaabka laydinka furaa. Reer Gabilayow, meel marti aad ka tihiin, meel marti aad ka tihiin idinkuma ogi. Rag idinka mid yahay hogaaminayaan, ha ka yeelina. Codkiinnu waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Aad baan idin salaamayaa. Gabiley waan isku ognahay, iskuma ogin meel marti aad ka tihiin.
Caawa mar haddii aan hor taaganahay xisbigaygii sharafta lahaa oo aan dib ugu soo noqday, horta waa Ilaahay mahaddii. Annagu sahan baanu idinku maqnay, reer Gabileyow, sahan baanu idinku maqnay. Sahankaanu idinku maqnay waxaanu soo aragnay waxbala'aan. Wax alle wax jiraa meeshaa ma jiro. Xogtii dhabtahayd baana la siiyey, xogtii dhabtahayd baana la siiyey oona loo sheegay in haddii loo codeeyo in Xamar layna geynayo. Waa xaqiiqo dhaba wey.
Waxaan leenahay waa hablihiinniyo khaldamay, meel kale may tegin. Waan idiin maqnay, waan idiin soo sahminaynay, waanaanu idiin nimin, garabkiinana waan taagannahay. Waxaan mid kaliyaan idiin sheegayaa, reer Gabiley oo mid kaliyaan idiin sheegayaa. Waan soo sahan tagnay annagu, waa inaynu reer Gabiley noqdaan. Rooda Cabdi Xuseen waa inaynu noqonnaa, oo ay siday Ciise Muuse maanta isku habar wacdeen ay mid kaliya ka noqdeen, waa ina Sacad Muusena laga helaa.
Waxaan ka soo jeedaa family ku suntan qaranka Somaliland. Waxaan hiddahoodii dabahayaa family jecel qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, ma waxaynu u codaynaa, ma waxaynu sacabka u garaacnaa, ma waxaynu u mushxaradnaa, ma waxaynu jiifka iyo gogasha uga kacnaa, ma waxay dumarkeenna gobolka Gabiley u mushxaradaan xisbiga inagu tilmaamay gobolka Gedo? Haddaad Xamar doonaysaan, nabadiidka idinu codayn. Haddaad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland doonaysaana, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa idinu codayn.
Ilaahayna khayr baan ka rajaynayaa. Annagu guntaannu soo taabannay, xusbigii Waddanina waannu soo aragnay. Xusbi ma aha, waa xusbi dibjir, waxba ma yaalaan. Ilaahay annagu waananu soo noqonnay. Waxaynu gacan hoo iyo hiilaba ugu hiilinaynaa xusbigeenna, xusbi xaafidka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye dhammaanteen, innaga oo ah gobolkii Gabiley. Beelweyntii Reexaad waa taa soo camirtay, waa meesha ugu mugga iyo miisaanka weyn leh, waa meesha codka loo soo doonto. Nama matalaan, nama matalaan oday guri u tegey iyo nin xil ka waayey oo xaajiyad lagu qaaday. Beelweynta Reexaad ma matalaan.
Xisbi markii horeba intaan ku ababnay, imikana dee gabdhihii miyo khaldamo soo rogaal celiye ubaan nahay. Inkastuu libaaxu maqnaadaba, aakhirka gurigiisubuu ku soo noqdaa. Maantana gurigaygii waan joognaa. Guul iyo gobonnimo.
Kamaan soo digarogani ma odhan karo waan ka soo digarogtay, ma odhan karo. Laabtaydana Waddani kuma qorna, kuma hilmaami karo anigoo arkaya Kulmiye, kuma hilmaami karo Waddani. Waxaan leeyahay waxaan ahay Kulmiye, Kulmiyaan ahay caawiya barriba. Inagaa madaxweynaha leh, madaxweynaha inagaa leh, laynama laha, idiinalama laha. Dhiiggiina muujiya, inama ha inaga waraajinina. Kulmiyaan ahay, laabta Kulmiya igaga qoran, maihi Waddani. Ha dhaco Waddani, Soomaaliya ha dhacdo, ninkii Waddani doonaya ha dhaco.
Xusbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo gobolkii cagaarnaa eed u dhalateen iyo xusbigiinii aad weligeedma ka tirsanaateen.
Kulmiye oo joogaa miyuu ku jiraa? Dhammaantood waa kursidoon. Inta reer Gabiley ee maanta ka carartay xisbiga ee calanka Waddani magaalada dhex wadana, waxaan leenahay isbeddel nooma soo wadaana, waxaa tihiin kursidoon ee magacayagaa sheeganina. Reer Gabiliyow, Kulmiyo kursi fartiina ugu hiiliya, fartiina ugu hiiliya. Ayaa laydinku sirin isbeddel doon baynu nahay, ayaa la isku dirin isbeddel doon baynu nahay. Waar shalay toole calanka quruxda badan ee tawxiidku ku qoraya waxaynu ku soo dhicinnay qori caaradii. Maantana waxaa la doonayaa in laydinku siro isbeddel doon.
Oo dhammaan reer Gabiley oo fartiina aad Soomaaliya inagu geysaan, miyaynu aqbalnaa? Miyaynu aqbalnaa?
Reer Gabiley waxaan ka doonayaa in yaroo dardaaran aan idin siinaya, siiba gaar ahaan dhallinyarada maanta ay maqlaysa. War maanta waxaynu doonaynaa xusbigeena Kulmiye inaan u hiilino, berna dad baa inagu soo maqan. Anugu dardaaran baan idin siinayaa inayna guryihiina joogtaan, aynaan waxba ka qayb gelin, aynaan cid dhibaato u geysanin, aad fartiina ku aarsataan. Balan ma tahay?
Bariga annagu kama labalabayno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oonu ku bilownay, waxaan maray guud ahaan min Cali Saayid ilaa barta ugu dambaysa. Waxaan soo ogaaday runtu waxay tahay.
Halkan hees baa ka baxday tidhaa ilayskaa kuwii shidow. Waxaynu markhaati ka nahay ilayskaa kuwii shiday inay kow ka ahayd degmada Gabiley, ururkii afraad la odhan jiray ee aasaaska u ahaa SNM reer Gabiley bay ahaayeen. Markhaatiyadiina hortayday fadhiyaan. Ilayskaa kuwa shiday ee la sheegayaa kow waa idinka oo reer Gabileya. Maanta qoladii ilayska shiday maanta mar labaadna waxaa looga baahan yahay inay hoggaanka u qabtaan inay dalkani mar labaad inuu dib ugu noqdo Soomaaliya ay ka ilaaliyaan.
Musow cadow jabiyo caalanba korkaaga Sudan, casiiskaankuu barye caafimaadku war, casiiskaankuu barye cadowgu kulama kalo, sidii khayrkaana dunida dhan wada cajabi. Dalkuyuu rabaa, dalkuyuu rabaa, dadkuyuu rabaa, dhiiggayaa u shubay, dulcadyaa u tegey, duryayaa u maray, qaaxayaa u tegey, yaa u soo halgamay. Dalkuyuu rabaa. Muse tala wanaagow Muuse.
Inaydaan odhan waa xisbi mucaarida maaha. Waxa ishaya Kulmiye iyo Al-Ictisaam baa ishaya. Miyaynu qaadanaynaa kuwa isqarxiya? Waa miyaynu qaadanaynaa? Ubaxaa yaryar ee soo kacayaa tiina maad raalli ka tihiin wax isqarxiya? Kama idisow maaha. Waxaad raacaysaan Muuse Toosane, Muuse Toosane oo u soo halgamay.
Geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaa geedka aabbaho. Ma garatan eraygaa? Ku gabraaratada gumaysiga ku dhuunta, galabsada xumaantana geedkooda bo'o. Xusbiga Waddani waxaad og tihiin waxa iskugu tegey wixii dalkan dhacay, wixii xaaraanta urursaday, xumaandoon oo dhan.
Aad noo keenteen waanad ku mahadsantihiin. Salaanta intaa qoladaa dhallinyarada rag iyo dumarba hormoodkaa intaasaan ku daynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oon u horraysiinayaanu wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, welcome. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha koowaade xisbiga Kulmiye Mujaahid Sheekh Samaale. Samaale waa magacii uu ku caanamaale. Wasiirka beeraha Axmed Maxamed Samaale, maayarka mayeerada Maxamed Amiin, dhammaan guddoomiyaha kaambeynka Mujaahid Cabdikariin, waxaan leeyahay qalbigaa idin salaamay. Gudaha u galay ayaa caawa inala jooga. Digniintii u dambaysana way inoo keeneen oo waxay yidhaaheen halkaa laguma rari karo, halkaa waxba ma yaallaan. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, go'aanka aad noo keenteen waanad ku mahadsantihiin. Waxaynu maraynaa 88-kii faqashtii iyo SNM haysaysay, dagaalkii ugu dambeeyaa laynagu soo qaaday, waa rafashadii u dambaysay. Markaa waxaan leenahay waxa way inala gudboon cidiya ku dagaalan. Halkii iftiinka shamaca halganku uu ka baxay waxay ahayd Gabiley. Mujaahidiintii afraad halkay ka baxeen halkan ahayd.
Waynu wada shaqayn doonnaa, waynu wada halgamanaa, qarankaynu u hiileennaa.
Xisbigeennaynu u hiilayanaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xamaasadda aanu ku ognahay. Waxaannu idinka raali gelinaynaa inaannu hoolal kooban isugu kiin keenanno oo aan idin qaadayn, laakiin waxaad ku bushaaraysataan inuu kaambeynkii inoo bilaabmayo oo maalmahaynu u leenahay aad carrada dhaqaajin doontaan oo ciil bixi doontaan si aad u muujisaan qiimaha aad xisbigiinna u haysaan. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay si aad xisbigiinna u garab taagan tihiin. Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa oo keliya maanta doorashada aynu u diyaargaroobanno way ka duwan tahay doorashooyinkii hore qarankeennu geli jiray. Waa doorasho xidhiidh la leh halgankii qaranka lagu soo xoreeyey. Halgankii qoriga ayuu la mid yahay maanta codka aad codaynaysaan. Somalilan inay halkii ay ka timid ku noqoto iyo inay halkay u socotay oo aynay qaran madax bannaan noqoto baa siman.
Walaalayaal, maanta waxaa la kala dooranayaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan inuu jiro iyo inuu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dib u dhaco. Ma aaminsani kamana filayo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoy ku nool yihiin inay codkooda siin doonaan xisbi ciidankii qaranka madaxdii ciidanka qaranka madaxa kaga istaagay, diilay, laayeyna. Walaalayaal, waxaan ognahay in maanta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga Kulmiyaba iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuba ay u heelan yihiin dadkooga sidii ay ictiraaf dhammaystiran ay uga heli lahaayeen.
Constituency-ga uu madaxweynuhu ka soo jeedo Gabiley waxay u noqonaysaa tuulo hoosaadka madaxweynaha. Hadduu Ciro idinku sheegay Garbahaarey, waa in Muuse codka yaallaa uu 100% helaa. Reer Gabiley waxaa looga baahan yahay inay kaambayn gareeyaan, in cod loo soo doonto ama kaambayn lala sameeyo midna xaq nooguma leh haddaanu xisbiga nahay. Reer Gabiley waa inay fardaha fuulaan, socdaan, gaadiidka qabsadaan, iyagu kaambayn gareeyaan.
Dhammaantood waxaynu leenahay jasaakum allahu khayr, Ilaahay idinka abaaliyo. Waxay ku soo noqdeen halkee xisbigoodii kay lahaayeen. Geelu mar buu baadiyana noqdaa, laakiin halkuu ku soo noqdaa xeradiisu mudib ugu soo noqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirka beeraha iyo maayirka Gabiley oo door la yaab leh ka qaatay dadkan gobolka Gabiley ka soo jeedaa inay ku soo noqdaan xisbigooda, iyo ragga kale ee uu ka mid yahay Cabdiweli, ragga gobolkan u dhashay ee xisbiga Kulmiye ee aan la dhaafi karayn, ee cid jiiri karta cid dhaafi karta aanay jirin. Waxaanan hubaa ashkhaas kooban mooyaane, ashkhaas kooban mooyaane, dhammaan dadka reer Gabiley xitaa inta imika inaga maqani inay soo noqon doonto waan hubaa. Ee aynu sugno, aynu soo dhowayno, ha canaananina, ha ceebaynina. Meel bay tegeen, sahan bay ahaayeen, way warramayaan, xog badan bay keenayaan, soo maaha? Xog badan bay keenayaan. In Somalilan u dhalatay markaynu halgamaynay ee Muuse iyo Maxamed Kaahin duurka ugu jireen iyo halyeeyadii kaleba, soo in Muqdisho may joogin, haa, oo casiirka kumay cabbayn. Maantana waa sidii uun in magaceenna sheeganaysaa xaggaa joogta ama doonaysa inayna leexiso, miyaynu aqbalaynaa? Caqligeenna miyaa la xadi karaa? Maya.
Waa Yalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.